Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa mar kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maalmihii u dambeysay ay ka taagnayd xiisad la xiriirta 11 kursi oo aqalka shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashooda magaaladaasi ay taallo oo ay isku hayeen, sida wararku ay nagu soo gaarayeen horena aan idinku soo tabinay, madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabelle. Wararka aan ka helina magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay soo dhex galeen khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee Hirshabelle, isla markaana ay isku dayeen sidii xal loo gaari lahaa kuraasta Beledweyne taalla ee maalmihii u dambeeyey xiisadoodu ay noqotay mid joogta ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan arrimahaasi eegaynaa iyo weliba halka uu waxmarayo iyo AMISOMta dhex gashay khilaafka arrintan ee kasoo cusboonaaday ama ka dhashay cidda ay tahay. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaas aan wax ka weydiin doono. Jaamacow, ugu horreyn soo dhawow. Marka labaad, Beledweyne maalmahan waan ogeen xiisad baa ka taagnayd oo la xiriirtay kuraas taalla magaaladaasi oo doorashadooda halkaas lagu waday inay ka qabsanto ama lagu qabto. Shalay waxaan dadka la wadaagnay in madaxweynihii Hirshabelle mar la yidhi xabsi guri baa laga dhigay, kadibna sarkaal madaxtooye hadda uu yidhi waxba kama jiro, madaxweynuhu shaqadii u yimaad unbuu weli uu wataa. Bal maxaa u dambeeyey Beledweyne iyo xaalkeeda iyo xiisadii ka taagnayd kuraasta halkaasi taalla?
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, tan wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta dee wararku waa iska fara badan yihiin mogta, laakiin warka weyn baa wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeen madaxweynihiisii xidhay.
Marka magaca waxaad u jeedaa marka Yuusuf Dabageed baa wuxuu xidhay.
Warka shalayto yani in la beeniyo maxaa keenay?
Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa mukulaal minankeedii joogtay.
Miciyeli wax bay leedahay.
Laakiin gurigiisa haddii loogu tagay.
Ma guriga waa la wada leeyahay, cidna gaaro ma lehe. Jawharna waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad.
Beledweynena waa la wada, Soomaaliya way wada leedahay magaalooyinka. Magaalo dad gaara ay leeyihiin oo iyaga u go'aani ma ay jirto, waa la wada joogaa. Markii maamulada la isku darsadayna dee waa caadi. Horta waa run oo arrintaas Beledweyne xisadda ka taagnayd xisad adag bay noqotay oo ay guradda iskula galeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu. Xisadaasi waxay dhalisay yacni marxalad in laysla gaadho ah tii ugu adkayd oo aan hor jirin, maaragtay, maamul goboleedyo horey isula gaadhay markii si dhab ah loo hadlayo. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, waxa uu qorshaystay ugu yaraan inuu sumcaddiisa ilaaliyo, aakhiradiisana uu ugu yaraan u turto. Hadduuna aakhira u turayninna uu dadka ka cabsado oo lafihiisa uu ilaashado.
Aad iyo aad.
Soomada garan. Laakiin ninka lagu magacaabo Dabageed isagu wuxuu yidhi waa walaaqanaynaa wax annaga, waxaan danka aakhiriya adduuntoona danka ma lihin, waxaanaan walaaqanaynaa. Dadkan kuraasta doonaya iyagoo imise wax dhacahayeen.
Marka laga argoosanaya.
Waa markoodaa la dhici iyagana, say dooniba ha noqoto, ama argoos ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Laakiin waxaa weeye laysuma joojinayo kuraasta, waa la xidhahayaa, waa la xidhahayaa. Hadduu yahay maxaanku idhahdaa kursi hebel, kuraasta ugu daran dadka la doonaya inay soo baxaan miyaa taqaanaa adigu? Waa Daahir Amiin Jeesow.
Aad iyo aad.
Daahir Amiin Jeesow magaalada Beledweyne ma aragtay adigu horta?
Daahir Beledweyne ma aragnay.
Beledweyne waxaa kala badha buundada.
Tan webiga.
Haa, buundada Liiq Liiqata la yidhaahdo yaa kala badha buundada. Marka waxay markaa dhaaftay xerada Lamagalaay yay ka bilaabanaysaa ama meesha xarunta gobolka oo maaragtay to halkaas goob waxay leedahay gaadiidkuna adugu meel yar beerta xorriyadda la yidhaahdo agteeda yay ka bilaabataa. Halkaa markay ka bilaabato buundada, marka wixii xaggan ka ah iyo wixii xaggan ka ah laba xaafadood baa kala degan ama laba beelood baa kala degan. Isagu marka beesha dhinaca oraxsinka jirta gabaldhaca yuu ka yimaadaa moogta, dhinacan bariguu joogaa marka.
Waa Daahir.
Haa, ma tegi karo buundada, xitaa ma tegi karo. Ninkaa buundada aan tegi karin ee beeshiisii go'doonka kaga jira oo maxaan ku dhaha beeshiisiina ay usoo gudbi la'dahay, xagga usoo aadi la'dahay, yaa waxaa la rabaa in la siiyo kursi. Oo waa yahay ninka yaa soo dooranaya horta, yaa soo xulanaya? Ile beel baa xulanaysa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Beeshii meesheedii laguma qabanayo. Wuxuu yidhi ha loo dhaarta buu yidhi wixii xagga usoo gudbay xaafadanada ah.
In
Yaa waa lidin qali haddaad soo gudubtaan buundada, haddaad timaadaan.
Waata.
Qolyo show nabad sugidda ah unbaa qolyihii odayaasha ahaa yaa yidhi, waxaad ka soo horjeedaan soo ma aha xildhibaan Daahir? Hay, haddaad meesha imaataan waa hore aad geysateen baa jira, soo ma ogdi? Waa maxaan ku idhahdaa, yaa weylakum. Odayaashii naxdin meeshii marka wax kalay noqotay. Xildhibaankan oo xildhibaankii gabadhiisa gatay ah, duudsiyey ah, miya maxaan dhahnaa horta? Gabadhii adeerka uu ahaa maxay ahayd?
Ikraan Tahliil.
Ikraan Tahliil isagay ku maqan tahay, isagaa u xalaaleeyey Farmaajo.
Sidee macnaha?
Yani wuxuu yidhi yaan laga hadlin, wixiinana qaata, aniguna waxaygi waa qaatay. Marka waxayna intaynu ayr Farmaajo ka qaadan iyo Fahad shib aan dhahan, gabadhba nagama maqnaba. Warma gabadh maya, wax naga maqan male. Ninka marka xogaagii lacagtii gabadha uu ku qaatayna wuu haystaa. Maxaan ku idhaahdaa to xaafadihiina waa kala xidhan yihiin. Ninkaasa marka waxaa meesha dadka wax loo raadinayo yuu kow ka yahay.
Waatay Jaamacow, hadda warna soo gaaray intaan barnaamij ku guda jirnay. Daahir waa la doortay. Kursigii Hob 30 ahaa ama 3-0.
Hadda intaan ka hadlaynaa la doortay.
Hadda la doortay, waa la qaatay.
Ha, wakaasa.
Lamana hadalhayn, inkastoo xalay la wareejinayay in shahaadadii la guddoonsiiyey, haddana doorashada maanta dhacday iyo sida uu ku guuleystay waxba lama hadalhaynin. See wax u dhacay?
Te maya, waa adaaba horta ii sheegaya sida loo doortay, say wax u dhaceen oo allay iga tahay. Laakiin aniga xogtan dadkana soo siiye waa dad meesha jooga, Beledweyne jooga, oo labada dhinacba maaragtay si dhow ula socda oo madaxtooyada dowladda Hirshabeelle qayb ka ah. Waxyaalaha uu Cali Guudlaawe diidanaana ninkan ay ahayd.
Aad iyo aad.
Soo maada garan? Ninkani lacagtii uu gabadha ku qaatayna wuu watay. Maxaan ku idhahdaa, waxyaalo kalena way usoo maaragtay, way u weheliyeen. Marka Cali Guudlaawena wuxuu yidhi wuu tartamaya Daahir Amiin Jeesow hadduu wax isku hayo, kana ma tartamahayuu yidhi. Xogta marka si rasmiya waxaana loogu sheegay meelaha ay wax ka hallaabeen ee ay wax ka maaragtay tageen. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo maxaa magaciisi?
Dabageed.
Dabageed haddii uuna soo gelin hebel hebel iyo hebelna ay soo galaan, waxa weeyaan yaa aday kuu taallaa arrintu. Shalayto marka meesha ugu dambeysay bay gaadhay.
Aad iyo aad.
Halkii ugu dambeysay yaa laisla gaadhay, meel ayna madaxda dowladda isla gaadhin. Cali Guudlaawe Xuseen wuu tegay aeroboorka Beledweyne, ayaa looga daba tegey oo xaqiiq ah.
Yaa uga daba tagay marka?
Waxaa uga daba tegay ciidanka AMISOM, Hiil Walaal. Mar kale Hiil Walaal muujiyeen shalayto, waa tageen, waa ku hagoogteen muddo hal saac iyo wax ah yaa Cali Guudlaawe Xuseen iyo ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti ay aeroboorka joogeen. Way soo tageenoo waxay ku qanciyeen oo ugu dambayn, ugu horeyn muddo 45 daqiiqa ama hal saaca, oo ugu badnaan 3 saacadood, Cali Guudlaawow nasi annaga iyo ninka la yidhaahdo Ha, 3 saac hadday dhammaato waad baxaysaa.
Marka ha bixin inta xal laga gaaro. Oo xal la gaari waayo.
Ha, waxaa la gaari waayo.
Waa tahay.
Haddii saddexdaa saac dhexdeeda xal lagu gaadhana, waad soo noqonaysaa madaxtooyada, halkaa ku soo noqonaysaa, xaafaddii aad deganayd yaad ku soo noqonaysaa. Ciidankii Hiil Walaal waxay ku guulaysteen inay ku khasbaan, ma aha ku qancin, ma aha, inay ku khasbaan ninka la yidhaahdo Dabageed in uu raalligelin bixiyo.
Yuu siina marka raaligelinta?
Cali Guudlaawe Xuseen.
Waa tahay.
Uga dambeeya talada isaga, ila isaga madaxweynihii dowlad goboleedka eh.
Kana waa magaaladiisa sooma?
Hadee maya, magaala ma shaqaynayso, inkastoo isaga ay u shaqaysay, way u shaqaysay isaga, laakiin waxaa weeye inuu raaligelin inuu ka raaligeliyo odaga cimaamada saaro, madaxweyne raalli ah uu yidhaahdo, dib loo soo celiyo, uu ku khasbanaado inuu warbaahinta caalamiga la hadlo ee VOA iyo BBC iyo meelaha intuu ka hadlo inuu yidhaahdo waxba kama jiraan, wax khilaafa oo aniga madaxweynaha naga dhexeeyahay ma jiraan, madaxweynuhu madaxweynahaygii waaye, anaa maxaan ku idhahdaa waa isla tashanaa, inuu waxaa dhaho waxa weeyaan wax uu ku khasbanaabay ahayd. Soomaadan garan?
Marka wuu sameeyey.
Wuu sameeyey intiiba, haa, intiiba wuu sameeyey.
Aad iyo aad.
Isagiina mar haddiiba hadda aad leedahay waxaa loo doortay Daahir Amiin Jeesow, dee marka isaga waxyaalihii u daraabay kow ka ahayd inuusan Balooshe iyo ninka lagu magacaabo Goodax Barre, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo Cali Cosoble, Cali Cabdulaahi Cosoble iyo xubnaha xildhibaanada ah in uu hor istaago waxaa uga muhiimsanayd inuu Daahir Amiin Jeesow soo saaro.
Daahir. Aad iyo aad.
Mar hadduu Ha, Yuusuf Dabageed, sababtoo afartaa laga way kala xidhiidh furteen horta.
Waa Yuusuf.
Villa Soomaaliya iyo Guudlaawe way kala xidhiir furteen. Waktigaa kala waday iyo waayaha mooyaane, yacni dadnimo kale ma kala wadin, laakiin waktiga iyo waayaha yaa kala waday. Ninkan wuxuu yidhi, war anigu ummaddan madaxweyneaan u ahay, nina aan rabaa inuu berri i ixtiraamo maanta anugu ku tuman mahayo, ummaddan madaxweynaheedii baan ahay, haddaan cadaalad u samayn waayo ma dulmahayo buu yidhi. Waa dadnimo, waa ninka Soomaali ahaa ee ilaa maaragtay deganaa deganaanshaha maaragtay xaggeeda iyo caqli wax kuwadka. Dadkana Ilaahay wuxuu caqliga u siiyey inay wax ku maaragtay wax ku maaragtay fahmaan oo wax ku gartaan. Cali Guudlaawe Xuseen waa mahadsan yahay intii tabartii awood dadaalay. Haddii laga itaal roonaadayna dee ceeb ma aha, waa caadi, rag waa laga adkaadaa.
Waa tahay, su-aal baan kusoo gabagabeynaa Jaamacow. Haddiiba Daahir oo kursigiisu ka mid ah kuraasta muranku ka taagan yahay uu qaatay kursigiisii, oo waxa weeye dad beesha xitaa ay lahaayeen ama hala furo tartanka ama maaragtay yaan loo xirin isaga, isagana hadda saa uu kursiga ku qaatay, meeshaas uma moodid in rabitaanka Villa Soomaaliya uu ka hirgalay?
Meelo badan haa, laakiin Daahir Jeesow waxaa fiicnaan lahayd inuusan soo gelin, sababtoo ah waxaan hadda ceeb iyo xumaan ahayn, sababtoo ah waa ninkii gabadhiisii gatay weeye. Adduunka qof nool oo gabadhiisa gatay oo gabadhiisii ku helay kursi anugu ma garanayo. Zamanu jaahiligii, xilliga Carabta, gabdhaha way xabaali jireen baa layidhi, moogta.
Iyagoo nool.
Iyagoo nool nool bay xabaali jireen baa layidhi, oo waxay dhaheen yani maaragtay irsaaqad la-aan iyo wax daran bay wataan bay dhihi jireen. Guudlaawe, waxaan ujeedaa ninka la yidhahda Jeesow, anigu qof Soomaaliya oo hadda wax uun ku tilmaami kara ma garanayo anu, marka una gafi mahayo, mana ammaanayo, mana maaragtay dhaliilayo, laakiin waxaan u leeyahay alla ilahay sidaa waxaa kaaga fiicnaad oo iska gabada oon ummadda ka soo hormuuqanin, sababtoo ah maalin walba ceeb joogta xildhibaan hadda uu la hadli doono.
Hadduu isu arka war inuu shaqo qaran hayo.
Maya, waxaasoo kale shaqo qaran lama dhaho. Gabadhaydii oo maxaa aanan meyd iyo geeri iyo nolol midna aanan ku ogeyn baan ma ka qaatay. Adduunka meelay ka dhacday ma jirto. Si rag ula kaftami oo rag ula fadhiisani miis yuu la qaxweyni ah, waa haddii uu damiir leeyahay, uusan maaragtay wax kale ahayn. Hadduu nin yahay raga, hadduu yahay ninkii gabadhiisa maxaan ku idhahdaa isagoon geeri iyo nolol ku ogeyn ma ka siiyey, maxaad dhihi lahayd haddii laga hore ilmahaagii aad adeerka u ahayd geeri iyo nolol midna kuma ogid, laakiin mag baan kaa siinayaa? Hadda hadday nooshahay oo xitaa la keeno oo Ilaahayba intuu teedii badbaadiyey Ikraan Tahliiloo socota ay imaato, yaa leh Ikraan Tahliil? Ila Daahir magteedii buu qaatay.
Isaga ma qaadan marka.
Ya, isagu waa qaatay kulley laba jibaar.
Aad iyo aad.
Marka
Marka Villa Soomaaliya marka macnaha tii ahayd ma hirgashay?
Ma ha ma Villa Soomaaliya iyada waxay rabtaa ugu yaraan 90% dadkii dekanada iyo eedaha. Horta Farmaajo nin raga weeye, run baa fiican moogtahay. Dad badan oo u dekanoobay, kuwa badanna daadku raaciyey, kuwa badan oo u dekanoobayna waa soo bixiyey.
Aad iyo aad.
Fahad Yaasiin, Cabdullaahi Kulane, Yaasiin Farey, maxaan ku idhahdaa, Daahir Jeesow, dadkaas dhan wuu soo saaray.
Aad iyo aad.
Dad badanna oo la shaqeeyey laakiin aan u dekanoobin. Nin aan u dekanoobin Farmaajo ma rabo. Dadkii aan u dekanoobin laakiin daacadda u ahaa oo dhanna daaqadu kala dhacay, wuu bahdilay. Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi kow ka dheh, maxaan ku Cabdiraxmaan Ibi miyaa la yidhahdaa, ku dar isna.
Muudey.
Muudey dabada kaga dar. Dad badan raace.
Aad iyo aad.
Xarfaan badan yaa maxaan ku idhahdaa to
Ibraahim Yarow.
Nin aan u dekanoobin.
Aad iyo aad. Waxba ma siiyo.
Ha, waxba ma siiyo. Intii dekanoobena waa u dadaalay, intii aan u dekanoobin laakiin daacadda ahaydna.
Abaalka u yaqaana.
Ha, waa nin raga.
Aad baa mahadsan.
Ninka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa inuu dadkiisa kala maaragtay kala saaro.
Aad iyo
Waa kala saaray waayeelkii aan dekanoobinayd laakiin daacadda ahaa oo dhan lafihiina daacadu noqdo ku yidhi arrintiina qabsada.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.